Marka aad tahay mas'uul dowladeed lana joogo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa dembi aad u weyn in xiriir aad la sameyso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sidaas oo kalena aad u fuliso dana iyagu ay leeyihiin. Balse marnaba ma filaysay in mas'uulkii maamulayay halka ay ku xiran yihiin horjoogyaasha ugu sarreeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee xabsiga dhexe in uu dana ay leeyihiin Al-Shabaab ka fulinaya halkaas, sababo la xiriira khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey khilaafkoodu uu taagnaa. Waa arrinta xilligan haysata taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo muddo ka badan hal toddobaad xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Haddaba kiiska uu xiran yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed muxuu ka ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Raad noocee ah ayaa soo galay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed? Muuqaalkan oo koobnaan doona ayaan idinkula wadaagi doonaa xogo rasmi ah oo laga helay mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la xiriira kiiska taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maalmo kahor dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilka qaadis ku sameysay. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmo ka hor waxa ay xilka qaadis ku sameysay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana lagu bedelay sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo isaguna xilal kala duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo qabtay. Haddaba sababaha loo xiray Mahad Cabdiraxmaan Aadan ee uu xabsi guriga ugu yahay magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay, dad badani waxay filanayeen inay tahay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dad xidida ay yihiin Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxyaabaha sidaas oo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay waxaa ka mid ah in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu magaalada Muqdisho ka daadgureynayo ciidamo ka tirsan asluubta balse kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo la geenayay magaalada Baydhabo si ay u difaacaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Markii uu bannaanka yimid warka sheegayay in xabsi guri looga dhigay magaalada Muqdisho taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dad badani arrintaas ayay filanayeen oo waa kiiska la xiriira khilaafka dowladda dhexe iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayay dadka intiisa badani markaasi islahaayeen. Laakiin intii uu taagnaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay mar qura ka war heshay in uu jiro xiriir ka dhexeeya taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xiriirkaas waxaa sidaas oo kale la xaqiijiyey inuu door ku lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dabcan arrintan si weyn uga shaqeynayay, sida macluumaadyada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ay noo sheegeen ay ku caddahay. Xiriirkan waxay ahayd in maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab loo soo bandhigay fursad ah in loo sii deynayo horjoogayaal ay si weyn u daneynayeen oo ku xirnaa xabsiga dhexe Xamar, kuwaas oo dabcan tiradooda lagu sheegay ilaa afar horjooge oo Al-Shabaab ay muddo dheer ka shaqeynayeen sidii ay halkaasi uga soo sii deyn lahaayeen. Balse ujeedka iyo sidaas oo kale shuruudda hortaalla arrintaasi waxaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee xiriirka la sameeyey taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ahayd in iyaguna ay carqaladeeyaan haddii ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee kasoo baxaya Buurhakaba kuna wajahan magaalada Baydhabo ay tallaabo soo qaadaan, in arrintaasi ay ka shaqeeyaan oo ay hor istaag ku sameeyaan, sidaas oo kalena ay door ku yeeshaan in mucaaradka iyo sidaas oo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee Buurhakaba ku sugan halkaasi aanay soo dhaafin, Al-Shabaabna difaac ay u noqdaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba arrintaas ayaa la xaqiijiyey oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay caddeeyeen in markaasi lagu heshiiyey. Intaa kadibna maalmo ka hor markii markaasi xilka qaadista lagu sameynayay taliyihii hore ee ciidanka asluubta in xabsiga dhexe laga sii daayey ilaa iyo afar horjooge oo ilaa hadda inagu aanan helin magacyadooda, laakiin Al-Shabaab muhiim u ahaa muddo dheerna xabsiga dhexe ee Xamar ku xirnaa. Dowladda Soomaaliya markii ay arrintaasi ka war heshay, markiiba waxa ay xilka qaadis degdega ku sameysay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaa kadibna waxaa la magacaabay taliye cusub. Iyada oo arrintaasi laga duulayo ayaa sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inuu amray in inta baaritaanada iyo macluumaadka la aruurinayo ay soconayaan in magaalada Muqdisho xabsi guri looga dhigo Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo hadda guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo loo xil saaray in ay ilaaliyaan taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo suuragal ay tahay dowladda Soomaaliya maalmaha soo aadan in dacwado ay ku soo ogto. Haddaba dad badani ma filanaynin in khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhexeeya ay keenayso in Al-Shabaab lala xiriiro, sidaas oo kalena danaha ay leeyihiin la fuliyo. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kiiskan waxaa isku dayeysaa in inta ay baaritaanadeeda kasoo ilaanayaan aanay dibadda usoo bixin. Laakiin mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo arrintan si gaara ula socday ayaa warbaahinta u dusiyey oo macluumaadkan baahiyey. Wixii sheekadan kusoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.